Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dawadan waa dawo loo isticmaalo xanuunada ku dhaca uurku jirta, tuubada ka bilaabanta afka ee ku dhammaata dabada. Dawadani waa dawo aada u faa'iido badan, se laakiin marka laba shay qofku uu sameeyo waxay qofka u geysan kartaa dhibaato aada iyo aada u weyn oo u horseedi karta qofkaasi inuu sumoobo oo uu khatar nololeed sidaa ku galo. Haddaba dawadan waxaa loo qaataa xanuunka stomach ulceriska ama gaaska ku dhaca caloosha, iyo sidoo kale xanuunada iyaguna ku dhaca hunguriga ee gaaska hunguriga ku dhaca iyo ka laabta ku dhaca iyo ka mindhicirada ku dhacaba waa loo qaataa. Waa dawo gaaskaas aada u daweysa, waxaanay samaysaa gaasta caloosha ka imanaysa way qabataa, oo qofku marka uu xanuunka gaastariga leeyahay waxaa dhibta gaaska calooshu ay samaynayso, taas qofka way ka yaraysaa, nabarada calooshana way bogsiisaa. Gaasta caloosha ka soo kacda ee qofku markuu habeenkii seexdo sar u soo kacda ee laabta timaada ee cunaha timaada way dejisaa. Haddaba dawadani xillimay khatar qofka gelin kartaa, xillimay geeri horseedi kartaa, xillimuu halis geli karaa? Dawadan 30 minid ilaa 50 minid ka hor intaanad cunto cunin baa la isticmaalaa, yacni cuntada ka hor baa la isticmaalaa. Dawooyinka gaaska oo dhan cuntada ka hor baa la isticmaalaa, iyaduna waa la mid. Haddaba qofku haddii uu qaato kafayga, haddaad cabto maadada kafiinka la yidhaahdo ee ku jirta kafayga iyo dawadan kimika ay ka samaysan tahay, kimiya ay ka samaysan tahay, haddii ay isku dhacaan waxay keenaan toxic khatara oo keeni karta qofku inuu si fudud uu ku sumoobo oo uu khatar caafimaad ku galo. Sidoo kale dadka inta dawadan aad qaadanayso ma isticmaali kartid liindhanaanta, cuntana kuma darsan kartid, cabitaanna kuma darsan kartid, sideedana ma isticmaali kartid. Haddaad liindhanaan isticmaasho, dawadani waxay kuu daraysaa haba yaraatee ma jirto. Xanuunadii aad ku daweynaysay oo dhan meesha way ka baxayaan. Haddaba iska ilaali inaad kafayga cabto wakhtiga dawadan aad qaadanayso. Sidoo kale dawooyinka gaaska haddaad isticmaasho, ka fogow kafayga, cabitaanka kafayga. Waxaad kugu dhici kara oo aad kugu iman kara inaad toxic ay kugu noqdaan oo ay khatar weliba dawadani ay ku geliso oo aad sidaa naftaada iyo noloshaada ku weydo. Asalaamu calaykum.